Wararka xanta ugu doorka ron ayaa waxay sheegayaan madaxweynihii hadda loo doortay Somaliland ee Ciro ayaa khudbadiisii ugu horreeyey dadkii qac kaga wada yeedhsiiyey, kadib sida uu sheegay isagoo khudbadda moobilka akhrinaya, talow makii qooqaaga usoo qoray, ayaa waxa uu yidhi: "Shisheeyuhu hanaga dhex baxaan, uma baahnin taageero iyo taageero la-aanba." Kaasi qacbaa dad badani ka yeedhay, wadnahooda dabadu u dhaadhacay. Rayaan Bajaaj ayaa sheegtay in odaygeedii hore exkeedii uu ka hayo shan fiideo, halka uu hal fiideo soo fasaxay, hal fiideona uu yahay iyadoo ilmihiisa naaska siinaysa, uguna baaqday saddexda kale iyo kaa kale fiideoga hadhayba Cabaas inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uusan la sugin ee uu soo fasaxo. Dagaalka weyn ee hadda qarxay Amaal Asal Burco iyo Dhifiq, kadib markii Amaal Asal Burco ay sheegtay in ay Dhifiq ka saareyso TikTokta kadib su-aalo la weydiinayay. Hase ahaatee Dhifiq ayaa fideogii si toosa loogu geeyey. Dhifiq ayaa waxa uu yidhi: "U diyaar garow Amaaley, 150 fiideo oo weliba dhanka caloosha kala dhici doono," halka uu Dhifiq soo fasaxay saddex ka mida fiidiyoyadaasi. Xayaad Qurux oo loo yaqaano Weyter iyo Bucbuc ayaa soo bandhigtay odaygeeda cusub, laacibkan cusub ilaa hadda wejigiisa lahayn, balse rufiyaaniintaan ugu baaqayna sida ugu dhaqsiyaha badan laacibka qolka jiifka lagu soo sawiray inay soo bandhigaan sawirkiisa. Bisleh oo loo garoon og yahay laacibka labada xaasi ay u dhoofeen TikToktana haystay ayaa gebi ahaanba ka boqolay Yurub, isagoo u boqolay dhanka iyo Soomaaliya sidii uu Quraysh yar oo dalka joogto curdina uu usoo guursado. Hase ahaatee gabdhihii ayaa masayray, sidaa darteed reer commenti waxa ay ku dhawaaqeen: "Lacag waa Yurub, quruxna waa Afrika." Dayax Faqiireed ayaa lagu dhex arkay barta TikTokta kadib markii uu isku ekeysiiyey labis, fadhi, macawuus, kursi, gadh, cod, hees ayaa dadkii TikToktahi ku shumuumeen, kadibna ay dhaheen: "Dayax, gaari mayside, meel fadhiiso." Kadib Dayax Danuurshe ayaa soo jawaabay isaga oo yidhi, qac ka yeedhsiiyey oo yidhi: "Waa ku faraxsanahay in uu soo baxo koobigayga Dayax Faqiireedkaahi uu kasoo iftamo dhanka iyo Baydhabo." Wararka caalamka ayaa waxay sheegayaan Donald Trump inuu ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu militari u adeegsan doono derbi kaboodka. Hase ahaatee Ilhaan Cumar ayaa difaacday, qoraal warbixinna soo saartay gebi ahaanba inaan la celin doonin. Halkaasi waxaa ku cad in daraamadii Ilhaan Cumar iyo sidoo kale Donald Trump ay bilaabatay. Halka aad warkaasi kala socotaan waa page-ka Xaqiiqada TikTokta, Gigi the Building. Fadlan like saar, followna dhe page-ka, ha dhayalsan wararka aan kuu sheegay, dhuux oo dhaqaaq.